Degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ka mid ah meelaha sida weyn maanta looga oogay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo guud ahaan ummadda muslimiintana ay maanta u dabaaldegayeen maalinta koowaad ee munaasabadan weyn. Boqolaal qof oo shacab ah oo isaga kala yimid degmada Kaxda iyo deegaanada ka agdhow ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala degmadaasi, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Maxamed Yuusuf Maxamed, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaada ka hor ayaa si weyn goobta looga jeediyey takbiirta munaasabadda ciidda awgeed, iyadoo sidoo kalena dadka ay usoo jeedinayeen wacdiyo kala duwan culamaa udiinkii ka qayb galay tukashada salaadan. Salaada kadib ayaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ka qayb qaatay maanta munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda, waxayna hambalyo u direen eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa ama wakhtigan wakhtigiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka degmada Kaxda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda, nabad iyo barwaaqo iyo isbeddel badan ayaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, ummadda Soomaalida meel weliba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba ciid wanaagsan, Ciidul Adxa almubaarak, Ciid alkubraa. Ilaahu naga aqbal intii aan soo gudnay oo cibaado ah, Ilaahu naga aqbal inta naga horeysana, Ilaahu khayr iyo nabad Ilaahu nagu gaarsii.
Magacaygu waa Xalane Cabdi Axmed oo ku magac dheer Gargaar, jooga degmada Kaxda. Maanta waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ciid kari, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciidul udxiya ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa bulshada inay si wanaagsan oo khayra oo nabada ay ku ciidaan. Dee waad arkaysaana degmada si looga ciiday quruxda badan ay bulshada iskugu imaadeen. Waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay.
Magacayga la Farxiin Xuseen. Kaxda maanta waxaa uga iidna si fiican, alxamdulilah. Waa isku soo baxna anagoo dhan, waa ku wada faraxsannahay nabadan aan ku iidnoo kale. Marka haddana iidda kalena Ilaah si nagu gaarsiiyo. Waxaa u hambalyeynaa wadaadkeyga Maxamed Deeq, wadaadkeyga, caajigeyga, labadaba wuu yahay, ilmahayga, ya walaashee iga weyn.
Aadoo weyn aan wada faraxsannahay maadaama ay tahay bishii muxuu ahaye Carafo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, waa ujeedaa dadweynihii oo dhan way iskugu yimaadeen. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Bishan bisheeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo guul, insha Allah, saan rajeynayna. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel ay joogaanba salaam bay iga mudan yihiin, waan salaamayaa kulligood, khaasatan labadeeda gabdhood, Maa'ido Axmed Cumar, gabadheeda kale Cafiifo Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan waan wada salaamayaa, iyagana waan salaamayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.